بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ما زلنا في قصص الأنبياء والمرسلين. Weli waxaynu ku jirnaa qisooyinkii ambiyada iyo mursaliinta Ilaahay inoogaga warramay Qur'aanka dhexdiisa. Xalqadeennii u dambeysay waxaynu kaga warranay xiwaarkii u dhexeeyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ibliis markii uu diiday inuu Ilaahay amarkiisa qaato, Nebi Aadamna uu sujuudo. Waxaynu dul maraynaa fawaa'idda aynu ka goosannay xalqadeenna hore inta aynaan bilaabin xalqadeenna cusub iyo waxa aynu kaga warramayno. Faa'idada koobaad waxa ay tahay in insaanku uu mar walba ogaado Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala iyo awooddiisa, qaabkuu insaanka u abuuray uu Ilaahay u tashkiiliyey subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyado isaga oo cid meel alla meeluu ka egtay aanay jirin buu saa inoo abuuray qaabka quruxda badan leh. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga Ilaahay insaanka uu ku leeyahay jala jalaaluhu, markuu Ilaahay karaameeyey, uu sharfay, weliba malaa'igta ugu qiimaha, malaa'igtii qiimaha badnayd oo Ilaahay amar ku siiyey inay u sujuudaan. Waxay noo faa'iideeyeen aayaadkii hore isaga digid la isaga digaya kibirka iyo amarka Ilaahay in lagu madax adkaado oo amarka Ilaahay loo jajabnaan waayo, iyo sifadaasi foolxumadeeda iyada oo sawir ahaan uu inooga bixiyey oynu ka aragnay Ibliis caleyhi lacnatullah markii uu amarka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waxa ay noo faa'iideeyeen in uu qofku iska ilaaliyo in macsiyada Ilaahay uu kusii talaxtago, kusii sugnaado. Laabudda waa inuu kasoo noqdaa, Ilaahay u toobad keenaa subxaanahu wa tacaala, si ay noloshiisu u qurux badnaato una fiicnaato. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in shaydaanku daa'iman wa abadan wuxuu u socdaa ay tahay inuu insaanka lumiyo kana leexiyo waddada Ilaahay ee toosan. Haddii uu sidaa sameeyana, insaanku uu shaydaanka raacana, ma'aalkiisa iyo meesha uu ku dambaynaya ay tahay fii jahannama wa bi'sa almasiir. Ugu dambayn waxay noo faa'iideeyeen in insaanku uu Ilaahay uga mahadnaqo nicmooyinkiisa oo uu mar walba xasuusto, iyo in dadka badankoogu mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala aanay haynba. Saa daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Waxa iska yar addoommahayga kuwa mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa xalqadeennan aynu ku qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankii Nebi Aadam uu siiyey. Ibliis markii balaayadaasi ay ku dhacday, lacnadaasi ay raacday, jannadiina laga saaray, Ilaahay Nebi Aadam buu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi الshajara ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wayaa aadamu uskun, Aadamow ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Aadam buu u dhawaaqay. Wayaa Aadam uskun, deg baa Ilaahay yidhi, anta wa zawjuka, adigayo haweenaydaadu, islaantaadu, lamaanahaagu, waxaad degtaan aljannata, jannada dega. Jannadu Ilaahay dejay. Allahu akbar. Markaasaa wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey wax kastoo jannadaa ku sugan, wixii Ilaahay uu ka reebay mooyaane. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: fakulaa minha xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaa doontaan ka cuna jannadaasi, laakiin walaa taqraba hadihi shajara, ha u dhowaanina geedan.
Geed cayiman oo Ilaahay markaa u sheegay, laakiin Qur'aanku noocay ahayd iyo siday ahayd aanu inoo sheegin. Faa'iidadu waxa ay tahay oo keliya in laguu sheego in Nebi Aadam geed inuu cuno loo diiday, geeddaanu isagu garanayay. Adigu inaad geeddii baadhbaadha haddoo waxaasay ahayd iyo kanay ahayd iyo wax faa'iido oo ku jirtaa ma laha. Waxaa faa'iidada ay ku jirta waxay tahay, Nebi Aadam amarkii Ilaahay ma qaatay oo geedkii ma iska ilaaliyey mise muu qaadan oo shaytaan baa intuu waswaasiyey geedkiibuu cunay? Waynu arki doonaaye, waa dardaaranadii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Suuratu Taaha, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuuba u sii caddeeyeyba jannada wuxuu ku helayo. Wuxuu ku yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Janno ku gaajoon maysid baa lagu yidhi, ku qoraxaysan maysid, qorax ku taaban mayso, ku oomi maysid oo ku haraadi maysid, ku qaawanaa oo ku aradi maysid oo ku qaawanaan maysid. Lian aljanna waxa weeye magaceegaabaad ka dhandhansanaysaa inay tahay meel lagu raaxaysto Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay marka? Aadam calayhi asalaam amarkaa Ilaahay ma fuliyey mise waa laga waswaasiyey? Sida uu inoo sheegayo Qur'aanku, Ibliis ayaa amarkaa Ilaahay Aadam ka waswaasiyey una qurxiyey inuu geedkii cuno. Uu u qurxiyey sida Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay: faazallahuma ashaytaanu canha. Shaydaankiibaa simbirraxeeyey Aadam iyo Xaawaba. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Alacraaf wuxuu Ilaahay inoogu sheegay inuu shaydaanku waswaasiyey Aadam iyo Xawaa. Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw'aatihima. Shaytaankii ayaa waswaasiyey. Ujeeddadu u waswaasiyena waxay ahayd si uu u tusiyo wixii laga qariyey oo cawradooda ah. Waxaa muuqata inuu Ibliisku amarka Ilaahay oo la diido uu markaa halkaa ka fahmay in lagu fadeexobo, in markaa lagu qaawanaado, in ay dhibaato qofka ku raacdo. Oo haddaba Ibliis waxaynu garanaynaa in qof walba qalbigiisa sawirka uu Ibliis ka haysta ay tahay sawir foolxun, isagoo qofku aan weli Ibliis arag. Oo qof haddii lagu dhahdo weligaa shaydaan ma aragtay, maybuu odhanaya. Haddana wax kastoo foolxun muxuu ku shabahaa shaydaanka? Markuu wax foolxun arko muxuu dhaha: acuudu billah, wuxuma shaydaan ba? War shaydaan ma aragtay? Mayma arag. Maxaa foolxumadiisa haddaa ku tusay? Liannahu qalbiga aadamaha ayaa sawirkii shaydaanka Ilaahay ku foolxumeeyey. Waxaad ka haysataaba waa foolxumo wey. Saa daraaddeed qof kastoo Ilaahay caasiyo ka fogaada saasuu u foolxun yahay, siduu doono isagoo isku qurxiyo. Macsiyadu dulligaas iyo foolxumadaasay keentaa. Haddaba Ibliis wuxuu bilaabay inuu waswaasiyo Aadam iyo Xaawa, kuna waswaasiyo geedka cunidiisa, kana waswaasiyo amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi, isagoo isticmaalaya qorshihiisii iyo waddooyinkiisii uu ku lumin lahaa, wuxuu ku yidhi: wa qaala maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi ashajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Markiiba wuxuu ka galay geedkan waxa lagugu diiday wax badan baa kuugu jira, saasaa lagugu diidayaa ayaa markiiba uu ka galay. Waxaa dhici karta qofka shaydaanku inuu ku yidhahdo shaygan samee, wax badan baad ka helaysaa. Marka Aadam calayhi salaam Ilaahay markuu geedka u diiday wuu u sheegay waxa ku dhici doona buu u sheegay, oo wuxuu ku yidhi: walaa taqraba haadihi shajara, geedan ha u dhowaanina, haddaad u dhawaataan maxaa dhacaya? Fatakuuna min aldaalimiin. Looma qarin, geedka cunidiisa waxaad ku noqonaysaan dhaalimiintaad ku biira. Geedka cuna buu ku yidhi. Bal u fiirsada hadda Ibliis weliba intaa wuxuu u raaciyey dhaar. Wuxuu yidhi wallaahi, wuu dhaartayba, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waa u dhaartay, Ilaah baan idinku dhaaranayaa buu yidhi, arrinkaan idiin sheegay waa arrin dhaba oo xaq ah ee geedkan cuna, wax badan baad helaysaana buu yidhi. Imise qofbaa uu sidaa shaydaanku ku waalaa, waad kan sameed, meel baad ku gaadhiye, hawshan iska gal, wax badan baad ka heli doontaaye. Imisuu ku yidhi hadhow toolabaa toobad keeni doontaaye, waxaan samee. Imise qof Ayaa hadda markaa noqday maanta daxiya liwaswasati Ibliis. Ibliis waswaaskiisa iminkaa imisa muxuu ahaa qof ayaa Ibliis iyo waswaaskiisa ku noqday kuwa markaa hurda oo gogasha jiifa. Uu dhaartay, Ilahay buu ku dhaartay. Waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Labadiina waxaan idin ahay buu yidhi mid daacadaan idin ahay buu yidhi, geedka cuna. Wuxuu dhaartayo waxaaba isugu daraya, waxa uu rabaa isagu inay geedka cunaan. Dadka qaarkood baa saa u shaqeeya, dadka qaarkood ayaa sidaa u shaqeeya. Wuxuu saacad dhan ayuu wax diyaarsanayaa uu dadka ku luminayo, ma daalayo. Kamar buu diyaarsanayaa, wakti buu diyaarsanayaa, waxbuu diyaarinayaa, hadallo qurqurux badan buu isku toosinaya. Intaa ujeeddadiisu maxay tahay? Inuu qofkan waddada Ilaahay ka leexiyo weeyaan. Ujeeddadiisu waa intaasu, inuu qofkan waddada Ilaahay ka leexiyo. Markaasaa weliba dadka wuxuu ku farayaa in lasii faafiyo waswaaskaasi, in lasii faafiyo oo lasii sheergareeyo ayuu dadka ku faraya. Muxuu sameeyey markaa Ibliis calayhi salaam, calayhi lacnatullah? Ibliis muxuu sameeyey calayhi lacnatullah? Fadallaahumaa biguruur. Wuxuu ku dhaadhiciyey cunidii geedka. Ibliis calayhi lacnatullah wuxuu ku dhaadhiciyey Aadam inuu geedkii cuno, si isagoo markaa ku kadinaya. Fadallaahumaa biguruur falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa sawaatuhumaa. Markay geedkii dhandhamiyeenna ceebtoodii baa bannaanka usoo baxday. Wixii laga qarinaya markii hore ceebtooda iyo cawradooda ahayd ayaaba markaa faydantay. Waa bisababi almacsiya, macsiyadii ay ku dhaceen sababteed. Waan arki doonaa in ay xagga dambe ay iska gaadhi doonaan oo sidii Ibliis may noqon. Ibliis iskuma toobad keenin, mana soo noqon, laakiin waynu arki doonaa bal Aadam iyo Xaawa waxay sameeyeene. Iminka waxaa inoo muuqata inay ceebtoodii soo baxday. Fadallaahumaa biguruurin falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa sawaatuhumaa wa tafiqaa, waxay gudagaleen, yaqsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, inay markaa caleentii jannada ay isku qarqariyaan oo isku markaa hagaajistaan ayay gudagaleen. Ayib, dallaahumaa biguruur, waa uu dagay wey, waa uu dagay, wuxuuna ku dagay inay cunaan. Aayar aayar buu ugu dhaadhiciyey. Markaasaa Ilaahay subxaanah wa tacaala u dhawaaqay sidii Ibliisba loogu dhawaaqay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin. Suuratu Taaha ayaa uu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Kani adiyo haweenaydaadaba cadow buu idin yahe, yaanu jannada idinka saarin, ayaa Ilaahay Nebi Aadam ku yidhi calayhi salaam. Tii baa la xasuusinayaa Nebi Aadam calayhi salaam markay ay ku dhaceen inay geedka cunaan. Alam anhakumaa can tilkuma ashajara, miyaanan idinka reebin cunidda geedkan aad cuntaan? Oo wa aqul lakumaa, aanan idinku odhan, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaytaanku labadiinaba wuxuu idin yahay cadow, weliba cadaawaddiisu ay caddahay oo cadaawaddiisa aanu qarsan. Maxay ku jawaabeen Nebi Aadam iyo Xawaa? Waxay ku jawaabeen, insha Allahu tacaala waa xalqadeenna soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, camalkeennana ha wanaajiyo, kibirka iyo wixii la halmaaran Allah inaga ilaaliyo, kuwo amarka Ilaahay u jajabana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.